Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa, ayaa intii aanu ka soo dhoofin waddankaasi waxa uu kulan kula qaatay hoteelka uu ka deganaa Addis Ababa ah orodyaanka caanka ee u dhashay Somaliland una orda waddanka Britain, adduunyadana looga yaqaano Mo Faarax. Kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Mo Faarax waxa ay ka wada hadleen sidii dhallinyarada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa arrimaha isboortiga, Mo Faaraxna khibraddiisa ciyaaraha uuga faa'iideyn lahaa da'yarta Somaliland ee jecel arrimaha ciyaaraha iyo orodada. Waxaa kale oo xusid mudnayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Mo Faarax ay wada sameeyaan orod, walow aanay diyaar u ahayn madaxweynaha Somaliland iyo Mo Faarax, haddana waxaa u suurta gashay in in yar ay wada ordaan si dhallinyarada Somaliland loogu dhiirigeliyay ciyaaraha iyo orodada, si ay uga fogaadaan balwadaha iyo arrimaha tahriibka, islamarkaana ay ugu mashquulaan ciyaaraha. Yarta jecel orodaduna ay ugu daydaan Moxamed Faarax, islamarkaana ay ka gaadhaan darajada uu ka gaadhay orodada. Mo Faarax oo warbaahinta qaranka Somaliland ay wax ka weydiisay dareenkiisa ku aadan kulanka uu la qaatay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horta wallahi madaxweynaha horta dee waa sharaf weyn saan la kulmnay. Orodna wuu ku jiraa oo dee waa qof iska fit oo ordaya. Waan u malaynaya orodka inuu maalin kasta ordaan u malaynayaa. Socodkiisa kale, tallaabadiisa ka arkaysaa iyo siduu fudfudud yahay de. Marka waxay u baahan tahay saasoo kale in ku dadaalno dhalinyarada, u dadaalno waddanka joogna Somaliland ee meel kasta joogaan si dee uga soo saari lahayn next Mo.
Mo Farah, kelmadda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa tahay nin u dhashay Somaliland una orda waddanka Britain. Boqolaal dhalinyara oo reer Somaliland ayaa ku daawanaya, in maxaa talaad siin lahayd?
Wallahi horta waxaan talin salin lahaa, horta waa alxamdulillah, waddankeena maanta meel fiican buu marayaa. Dee amba chancekan ka faa'iidaystay adduunka ku tegay waa Yurub, 8 jir baan ku tegey. Marka chanceka waana opportunity way leedahay, waanaan caawino, gacan qabano dee xagga sportiga noqoto, hadday role model noqoto, qalabkii iyo alaabtii inaan ku caawino, ayadna dee ay ku dadaalaan. Un maanta qof israa beri maantana bilaabaya orod, berina heer ku gaadhaya ma jirto. Anu waxaan ku bilaabay 12 jir, haddana 35 baan jiraa oo maanta baan meel fiican ka maraya. Marka intaasoo sannadood waa lasoo jabasay, loo soo kacaysay, mar baa jirta si fiican u ordin, waa ina ku dadaashid nin.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Ibraahim Cabdiqaadir Ibraahim, Ibraahim Eagle, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa.